لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dambaysay in la yidhi haddii aad aragto kuwa ku dhex dabaalanaya aayaadkeena, isaga jeeso ilaa ay ka dhex dabaashaan xadiid ama sheeko kaa aan ahayn. Haddiise shaydaanku hilmaansiiyo ood is aragta adigoo dhex fadhiya, falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi aldaalimiin. Ha la fadhiisanin dikri iyo xusuus micigiisa markaad xusuusato qoom daalimiina dushooda. Wamaa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahaanin buu yidhi Ilaahay, yattaquuna cabsanahayay, min xisaabihim, kuwa xumaanta iyo baadilka ku dhex dabaalanaya xisaabtooda, min shay-in, wax shay ah oo dushooda ka ahaaday ma jiro. Walaakin, laakiinse waxaa dushooda ahaaday dikraa, waanin iyo xusuusin, lacallahum, waxay mudan yihiin kuwa wax la xasuusiyeyna, yattaquuna, inay cabsadaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaana loo tilmaamayaa dadka xumaanta dhex samaynahayay ama dadka xamanahayay ama aayaadka Alle ku jeesjeesayay eena la yidhi ha ag fadhiisanina ilaa sheeko taa aan ahayn ay ka dhex galaan. Haddiise shaydaan idin hilmaansiiyo idinkoo iska dhex fadhiya aad aragtaan, falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi aldaalimiin. Waxa korkooda ahaaday dadka cabsaday, dadka dhowrsaday, waxa korkooda ahaaday buu Rabbi tilmaamayaa. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahaanin, yattaquuna dhowrsanahayay cabsanahayay, min xisaabihim, kuwa xumaanta ku dhex dabaalanaya xisaabtooda dadka mutaqiinta, min shay-in, shayna kama ahaanin. Idinka ma xisaabaysaan dadka xumaanta ku jira, dad xisaabtankooda laydiin diray ma tihiin. Walaakin, laakiin muttaqiinta korkooda ahaaday dikraa, waanin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, inay bal xusuusiyaan, inay wacdiyaan, inay waaniyaan. Lacallahum, waxay mudan yihiin kuwaana, yattaquuna, inay cabsadaan. Wadar aladiina, kuwiina ka tag rasuulkii Allow, ittakhaduu ka samaystay diinahum diinkooda laciban cayaar, walahwan iyo wax lagu daahdaaho, waqarathum alxayaatu addunyaa, oo ayna kadisay nolosha dhow. Wadakir, waani rasuulkii Allow, bihi qur'aanka ku waani, an tubsala, lianlaa tubsala, si aan loo halaagin, nafsun naf, bimaa kasabat, wixii ay kasbatay, laysa lahaa, ayadooysan u sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, waliyun, wax weli ah oo umuurahooda tawaliya, iyo walaa shafiicun, wax shafeecoo markaa ergeeya. Nafii ka cabsanay intaan la gaarin qur'aanka ku waani, naf intaan hogaan lagu hogaaminin ama aan loo dhiibin halaag iyo cadaab. Wadakir bihi, qur'aanka ku waani rasuulkii Allow, an tubsala, intaan la halaagin, nafsun nafi, bimaa kasabad, wixii ay kasbatay intaan lagu halaagin, laysa laha, xaal uusan u sugnayn nafsadda, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, waliyun, wax weli ah oo umuurahooda tawaliya, iyo walaa shafiicu, wax shafeecahoo markaa ergeeya. Wa in tacdil, hadday isku furato, kulla cadlin, furasho dhammaanteedna, laa yu'khad, la qaadi maaya, minhaa, nafsadii xaggeedoo wax furashaana markaa ma jirto. Ulaa'ika kuwa, alladiina kuwii waaye, ubsiluu, la halaagay oo loo sallimoo loo dhiibay halaagga, Bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen ee xumaan ah ayaa lagu halaagay. Lahum sharaabun, cabitaan baa u sugnaaday oo min xamiimin, biyo kulul ah, iyo wa cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Waana bimaa kaanuu yakfuruun, bisababi maa shay sababtii kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwa markaa ku gaalooba. Rasuulka waxaa lagu leeyahay isaga tag dadka diinkooda cayaar iyo dheeldheel ka dhigtay. Qur-aankii iyo diinkay ku dhaqmi lahaayeen bay lacib iyo cayaar ka dhigteenoo nolol adduun baa kedisay. Noloshii adduunka ayaa sirtay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wadar aladiina, kuwii ka tag rasuulkii Allow, ittakhaduu ka samaystay diinahum diinkooda laciban, cayaar iyo walahwan, wax lagu daahdaaho. Lahwiga waa shayga lahwiga ahoo aan faa'iidada lahayn, wakhti dhumiska ahee wakhtiga laysaga dhumiyo. Waqarathum, oo ay kedisay alxayaatu addunyaa, nolosha dhow ee adduunkana ay kedisay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wadakir, waani rasuulkii Allow dadkaa bihi qur'aanka ku waani, an tubsala, intaan lagu abaalmarin ka hor, nafsun naf bimaa kasabad, wixii ay kasbatay. Laysa lahaa, xaal aysan u sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, weliyun, wax weli ah oo umuurahooda tawaliya, iyo walaa shafiicun, wax shafeecoo markaa ergeeya. Wa in tacdil, hadday isku furato nafsadii, kulla cadlin, furasho dhammaanteed, laa yu'khad, la qaadi maayo, minhaa, xaggeeda laga qaadi maayo buu Ilaah leeyahay. Haddii ay cadli dhammaanteed samayso say isaga furata cadaabka, laa yu'khad minha, la qaadi maayo oo xaggeeda furashadaa laga aqbali maayo. Waayo qiyaamo marka la tago, nin ahlu naara inta lasoo qabtaa waxaa la leeyahay, haddii adduunka iyo waxa korkiisa ahaaday lagu siin lahaa, ma isaga furan lahayd cadaabka maantaad ku jirto? Haa buu leeyahay, Ilaahayo, waan isaga furan lahaa, arrintaa wax ka yar ayaan kaa codsaday kana fudud, adigoo dhabarka Aadam ku jira. Muxuu ahaa? Ii caabud, waxna ha ii shariig yeelin. Intaasaan kaa codsaday, waa diiday ilaa inaad ii shariig yeesho maahane. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, wa in tacdil kulla cadlin, furasho dhammaanteed hadday isku furato, laa yu'khad minhaa, laga qaadi maayo. Ulaa'ika kuwaana aladiina waa kuwii ubsiluu, la halaagay, bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen baa lagu abaalmariyo cadaab ahaa. Lahum sharaabun, sharaab baana u sugnaaday cabitaan oo min xamiimin, biyo kulul ah, iyo wa cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Waana bimaa kaanuu yakfuruuna, wixii ay ahaayeen kuwa markaa ku kufriya. Qul dheh, anadacu, ma caabudaynaa, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay laa yanfacunaa, aanna anfacayn, walaa yadurunaa, aananana dhibaynin. Waxaana anfacayna nana dhibaynin miyaan Ilaahay sukadiisa caabudaynaa? Oo wanuraddu, manala celinayaa, calaa acqaabina, cirbaheenna miyaana loo celinaa oo ma dib baan u laabanaynaa, bacda id hadaana allaahu, markuu Ilaahayna hanuuniyey kadib, kaladii kii celintiisa oo kale, istahwathu ay dhumisay, istahwathu ay duufsatay ama ay dhumiyeen, ashayaatiinu, shayaadiinta, fil ardi, arlada dhexdeeda ay ku dhumiyeen celitaankiisa oo kale, xayraana, asagoo ah mid wareersan, lahu, xaal ay u sugnaatay ka asxaabun, asxaab oo yadacuunahu, ugu yeeraysa, ila alhudaa, hanuunka. Koox hanuunka ugu wacdaa u sugnaatayoo hanuunkay ugu wacayaan. I'tinaa bay leeyihiin, kaalay noo imow. Qul waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, inna huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa asaguunbaa alhudaa, hanuun ah. Wa umirnaa, waxaana nala amray, linuslima, inaan u sallimnoon isu dhiibno, lirabbi alcaalamiina, caalamka iyo koonka Rabbiga qalqay subxaana wa tacaala. Waxaad ku dhahdaa rasuulkii Allow, qul dheh, Anadacuu ma caabudaynaa oo ma waxaan baryaynaa min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay laa yanfacunaa aanna anfacayn haddaan caabudno. Dhagax iyo qori, jamaadaad aan qiimo lahayn, wax noocaasa miyaan caabudaynaa Alla sukadiisa oo haddaan caabudno aan nafci iyo jannogelin iyo dhib ka badbaadin aanu ka helaynin, walaa yadurunaa aananana dhibaynin, aanan dhibna gaarsiin karin haddaan caabudi weyno. Haddaan cibaadadiisa ka tagnana nama cadaabi karo, haddaan caabudnana nama jannayn karo. Ma astaahilo qof noocaasoo kalea cibaado. Waxaa ilaah ah qofka markaad caabudi weysana ku cadaabi kara, markaad caabuddana ku jannayn kara. Qofka markaad caabudda dhibkii waxyaabaha kaa qaadi kara, markaad caabudi weysana ku imtixaami kara. Ka soo haroo ilaahyo aan ahayn, waxna aan istaahilin, nafci iyo daar labadaba aan lahayn, kuwaasee u caabudnaa dheh. Qul dheh anadacuu ma caabudaynaa min duuni illaahi, Alla sukadiisa, maa shay laa yanfacunaa aan wax noo tarayn, aanna anfacayn, walaa yadurunaa aananana dhibaynin. Wanuraddu ma nala celinayaa calaa acqaabinaa, miyaa nala ku celinayaa cirbaheenna meelihii aan ka nimid, baadidii aan ka soo hanuunay, gaalnimadii aan ka soo baxnay, gadaal miyaan u noqonaynaa? Wanuraddu calaa acqaabinaa, ma cirbaheennaa dibna loogugu celinayaa bacda id hadaana allaahu, markuu Ilaahay naga soo hanuuniyey kadib, kaladii kii celintiisoo kale. Ma waxaan gadaal ugu noqonaynaa cirbaheenna kaladii kii ridintiisii celitaankiisii oo kale istahwathu ay dhumisay, istahwathu ay duufsatay ama ay lumiyeen ashayaatiinu shayaadiintii fil ardi arlada dhexdeeday ku dhumiyeen, arlada gudaheeda ayay markaa ku dhumiyeen. Sidaa darteed kii celintiisa oo kale ay shayaadiini intay dhumisay ay ku duufsatay arlada dhexdeeda, xayraana asagoo ah mid xiraan ah, wareersan, lahu asxaabun asxaabna leh, lahu xaal ay u sugnaatay asxaabun asxaab yadacuunahu ugu yeeraysay ugu wacaysa ila alhudaa hanuunka xaggiisa. Maxay odhanayaan? I'tinaa, war noo imow, war kaalay noo imow. Way u yeerahayaan, way wacahayaan. Shayaadiin baa kaxaysato arlada dhexdeeda ku dhumisay, ku baadiyeysay, ku duufsatay. Xayraan waayo, meel uu aadama yaqaano, asagoo dhan wuu duufsan yahay, wuu wareersan yahay. Xayraana xayraan asxaabun asxaab iyo saaxiibo leh, yadacuunahu ila alhudaa, hanuunka ugu wacaysoo dhahaysa i'tinaa, war noo kaalay, noo imow bay leeyihiin. Qul dheh inna huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa asaga uunbaa alhudaa hanuun ah. Wa umirna, waa nala amray, linuslima inaan isu sallimno oon u hoggaansanaano, isku dhiibno lirabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood inaan isku dhiibno. Wa an aqiimu asalaata, wa an aqiimuu baa nala amray, toosiya, toosiya ayaa nala yidhi oo waxaa nala amray wa an aqiimuu ooga oo toosiya assalaata salaada, wattaquuhu Allana ka cabsada. Wa huwa Ilaahay alladii waa Allaha ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin kulminaayee, Ilaahana ka cabsada. War salaada ooga, war Ilaahay cabsidiisa ku socda, macnaha saabaa loola jeedaa. Wa umirnaa, waxaa nala amray, linuslima inaan isu dhiibno u hoggaansanaano lirabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood. Wa an aqiimuu baa nala amray, toosiya, war hoy toosiya oo hagaajiyo ooga assalaata, salaada hagaajiyo ooga, wattaquuhu Allana ka cabsada. Wa huwa Ilaahay alladii waa macbuudka ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin kulminaayee. Wa huwa Ilaahay alladii waa Allaha khalaqa asamaawaati samaawaad ka abuuray, waalarda dhulkana abuuray, bilxaqi bilxaqi ku abuuray xaqnimo. Wa huwa Ilaahay alladii allihii waaye khalaqa asamaawaati waalarda samaawaadkii arlada abuuray, bilxaqi xaqnimo ku abuuray. Wa yowma yaquulu uu odhanayana kun ahow, fayakuunu wuu ahaanayaa.
Maalinta Ilaahay kun uu dhahayo. Wa yowma, maalintiina abuuray waaye macnaha. Wayowma, Ilaahay wuxuu kaloo abuuray maalinta yaquulu uu u odhanaya kun ahaw, fayakuunu uuna ahaanayo. Maalintiina wuu abuuray, macnaha waa maalinta bacfiga qiyaamaha marka la gaarana wuu abuuri doonaa oo dadka dib buu u soo bixin doonaa. Wax dhib ku culusna ma ahee, kun fayakuun, ahaw wuuna ahaanayaa wixii. Qowluhu alxaqu, qowluhu hadalkiisa, qowluhu alxaqu hadalkiisa xaqa ah, ama hadalkiisana waa xaq Ilaah subxaana wa tacaala. Qowluhu qowlkiisu alxaqu waa mid xaq ah. Walahu waxaa u sugnaaday almulku mulkiga iyo hanashada iyo maamulkana yowma maafahiya fi suuri buunka qiyaamaha mulkiga iyo maamulka asagoo u sugnaaday. Caalimu alghaybi waa haybkii waxyaabaha maqan Allaha ku cilmi badan, iyo washahaadati waxyaabaha xaadirka ah. Wahuwa Ilaahayna alxakiimu alla xakiim ahoo fal fiican waaye, alkhabiiru shay kastana guntooda og, dadkana u khabro subxaana wa tacaala. Wa an aqiimu asalaata, wa an aqiimuu baa nala amray, toosiya dheh alsalaata salaada toosiyaa nala amray, waa inaan salaada toosinaa. Wattaquuhu Ilaahayna ka cabsada. Wahuwa Ilaahayna alladii waa Allaha ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin kulminayo. Wahuwa Ilaahay alladii waa macbuudkii khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda arlada bilxaqi si xaq ah ku abuuray. Wa yowma maalintiina wuu abuuray, wa yowma maalintiina wuu abuuray Ilaah wa tacaala yaquulu uu odhanaya kun ahaw oo fa yakuunuu ahaanayo. Maalinta bacfigaa loola jeedaa. Maalintaa qiyaama marka la gaarana Ilaahay makhluuqaadkii waa abuurayaa, wuxuuna abuurayaa abuur cusuboo ahaw buu ku abuurayaa fayakuun. Qowluhu qowlkiisii hadalkiisana alxaqu, ama qowluhu alxaqu hadalkiisa xaqa ah ayuu Ilaahay ku abuurayaa, ama qowluhu qowlkiisa alxaqu mid xaq ah waaye Ilaah subxaana wa tacaala, xaq ah oo qowl xaq ah waaye Ilaahay qowlkiisa. Walahu lmulku mulkiga hanashada iyo maamulkana asaguu u sugnaaday yowma yunfakhu maalinta la afuufayo fi suuri buunka qiyaamo. Caalimu alghaybi haybka Allaha ku cilmi badan waaye iyo washahaadati waxyaabaha xaadirka ah. Wahuwa Ilaahayna alxakiim waa alla xakiim ahoo fal fiican, alkhabiiru shay kastana guntooda og subxaana wa tacaala. Wax ka cilan iyo wax ka qarsoon iyo wax ka qarsoonaanayo Ilaahay ma jiro. Waxa muuqdiyo waxa qarsoonna isugu mid bay u yihiin subxaana wa tacaala. Bacdamay sidaa tahay baa Rabbiga xaqa ah wuxuu maalintaa qiyaamaha la gooni noqday maamulka qaybka iyo shahaadigan asagaa ku cilmi badan Ilaah subxaana wa tacaala, waa xakiim qabiir ah. Wamaa cala aladiina kuwii korkooda ma ahaanin yattaquuna isjirahayey cabsanahayey Rabbi wuxuu diiday ka harahayey min xisaabihim kuwa xumaanta dhex dabaalanaya xisaabtooda min shay-in shayna kagama sugnaanin, ayagu ma xisaabayaan. Walaakiin laakiinse waxaa korkooda ahaaday dadka muttaqiinta dikraa wacdi iyo waanii xusuusin, lacallahum waxay mudan yihiin ayaguna yattaquuna inay cabsadaan. Wadar aladiina kuwii isaga tagtakhaduu ka samaystay diinahum diinkooda laciban dheeldheel iyo walahwan wax lagu daahdaaho, waqarathum oo ay kedisay alxayaatu addunyaa nolosha dhow. Wadakir bihi qur'aankana kuwaani an tubsala intaan la abaalmarin nafsun naf, an tubsala macnaha intaan la abaalmarin, lianlaa tubsal waayo intaan la hogaaminin oo aan cadaab lagu abaalmarinin nafsun naf bimaa kasab waxay kasbatay. Laysa lahaa ayadoosan u sugnayn min duuni illaahi alla sukadiisa waliyun wax weli ah iyo walaa shafiicun wax ergeeyo shafeecaba. Wa in tacdil hadday isku furato nafsadda kulla cadlin furasho dhammaanteed laa yu'khad la qaadi maayo minhaa cadliga xaggiisa. Waxa ay isku furatay wax kastaba hala ekaadaanee ma laga qaadanayo. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii waaye ubsiluu bariyey la halaagay bimaa sababtii lagu halaagay kasabuu ay kasbadeen. Lahum sharaabun Cabitaan bayna leeyihiinoo min xamiimin, biyo kulul ah, iyo wa cadaabun aliimun, cadaab aliim ah oo xanuun badan, bimaa shaygii sababtii ayayna ku leeyihiin kaanuu ay ahaayeen yakfuruun, kuwa markaa ku kufriya. Qul dheh: anadacu, ma caabudaynaa, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay miyaan caabudaynaa, laa yanfacunaa, aan waxna noo taraynoona anfacayn, walaa yadurunaa, aananana dhibaynin. Wanuraddu, manala celinayaa, calaa acqaabinaa, miyaa nala ku celinayaa cirbaheennii iyo meelihii aan ka nimid, bacda id hadaana allaahu, markuu Ilaahayna hanuuniyey, ka bacdi kaaladii ay ka raddi aladii, kii celintiisii oo kale, istahwadhu ay duufsatay, ay duufsadeen amayeen dheh ashayaatiinu, shayaadiintii, fil ardi, arlada dhexdeeda ay ku dhumiyeen, xayraana, asagoo wareersanoo xayraan markaa ah, lahu u sugnaatay, lahu asxaabun, asxaabna u sugnaatay, saaxiibo ayuu leeyahay, yadacuunahu, u yeeraysa, ila alhudaa, hanuunkay ugu wacayaan, yi'tinaa, war noo kaalay, noo imow bay leeyihiin. Qul waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, ina huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa asaguunbaa alhudaa, hanuun ah. Wa umirnaa, annagana waxaa nala faray oo nala amray, linuslima, inaan u sallimno oon u hoggaansanaana, lirabbi alcaalamiina, caalamka Rabbiga khalqee iskale. Wa an aqiimuu ayaa nala amray, waxaa nala amray wa an aqiimuu, toosiya, ooga oo hagaajiya, assalaata, salaada, wattaquuhu, Allana ka cabsada. Wahuwa Ilaahay alladii waa Allaha ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin kulminaayo. Wahuwa Ilaahay alladii Allihii waaye khalaqa asamaawaati, samaawaad ka abuuray, waalarda, dhulkiina abuuray, bilxaqi, xaqnimana ku abuuray. Wa yowma, maalinna wuu abuuray Ilaah subxaana wa tacaala oo wuu abuurayaa, yaquulu, uu odhanahayo kun ahaw, fayakuunu, uuna ahaanayo. Qowluhu, qowlkiisa, alxaqu ee xaqa ah, qowlkiisa xaqa ah, ama qowluhu, Ilaahay qowlkiisa, alxaqu waa qowl xaq ah. Walahu almulku, mulki iyo maamul iyo hoggaan baa u sugnaaday Ilaahay, yowma, maalinta oo yunfakhu la afuufahayo fi suuri, maalinta buunka qiyaamo la yeerinaayana, mulkiga iyo maamulkii hanashada asaguu sugnaaday. Caalimulghaybi, haybka caalimkooda waaye, wax wala Ilaahay ku cilmi badan, iyo washahaadati, waxyaabaha xaadirkee muuqda. Wahuwa Ilaahayna alxakiimu, Alla xakiim ahoo fal fiican waaye, alkhabiiru, khabiir ahoo shay kasta dintooda og subxaana wa tacaala. Waxaanu geli doonaa qisadii Nebi Ibraahim calayhi assalaam iyo aabbihii Aazar la oran jiray iyo wixii kala dhex maray asaga iyo qoomkiisa. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara, iyo habeen dambe haddii Rabbi idmo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.